Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah halkan isugu keenay ayaa horta mahadle. Giddigeenna waxay nagu waajibaa inaynu wada mahad celinno, waayo asaga ayaa qadaray inaynu halkan isugu wada nimaadno. Aniga maanta waxa ii farxada in aan halkan kala soo qayb galo ardayda jaamacadda Alfa oona ahay guddoomiye, ardaydaas oo in badan soo halgamayeen iyo waalidkooduba, runtiina dadaal badanna muujiyey, tacab badanna geliyey, wax badanna soo saaray, mustaqbalkoodana aad iyo aad ay uga muuqato inay si fiican wax u barteen. Waxaan leeyahay waxbarashadu kuma koobnaa jaamacad baan ka soo baxay oon dhammaystay. Waxbarashadu waxa weeye waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo. Nebigii wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame: "Wadlubu alcilma min almahdi ila allaxad." Macnihi waxa weeye furaashka markaad yar tahay in lagu hayo xoolka ilaa inta luxudka lagu dhigayo waa inaad doonto weeye. Taa markaa waxaan idin leeyahay, ha u qaadanina inaad waxbarashadii dhammayseen, ha u qaadanina inuu cilmigu intaa ku dhan yahay. Waxa kaloo waajib idinku ah maanta dalkeenna waa ogtihiin oo dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira waxa weeye shaqo la'aantu way badan tahay. Ardayduna markay jaamacadaha ka soo baxaan had iyo gooraale waxay idhaahaan: "Miyaan shaqana la siinayn?" Shaqadu adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaal muujiso ood shaqo abuurato, waxay doontaa ha ahaato. Midda kale, dhaqanka ardaydeenna waxaan ku aqaanaa inay leeyihiin khashaaf fara badan oo odhanayo: "Jaamacad baan ka soo baxay, ma waxaasaan qaban karaya?" Haa, waad qaban karaysaa adigoo maanta digrii sita ama master sita. Waxa weeye haddana waxaa u baahan tihiin inaad barataan skill, xirfad oo gacanta ka shaqaysaan, waayo maanta dalku wuxuu u baahan yahay vocational trainings fara badan oo dalka laga furo oo xirfadaha oo dhan lagu barto. Taasuu baana wax lagu noqon karaa. Qofku maaha inuu xirfad keliya barto, intuu jaamacad ka soo baxay inuu gidaar fadhiisto maaha. Waxaa la doonayaa inaad taqaano laydhka, oo taqaano laxaamadda, oo taqaano nijaaradda, oo taqaano plumberka, oo taqaano wastaadnimada, oo meeshii kugu soo hagaagtaba aad ku shaqayso, oo rayska bariidkooda aad si fiican u dabarto. Qofka maanta jooga ee iska fadhiya waa ayaandarra weeye, weel maran oo wax lagu shubayey buu noqonayaa. Waxaan idin leeyahay anigu maanta haddaa ardayda tihiin aan idinkula dardaarmaya qodob aad u muhiima ayaa dalka ka jira. Dhibaatada maanta Ilaahay mahaddiisa waad ogtihiin oo nabadgelyaynu ku joognaa. Halkaana isugumaynu nimaadeen haddaan nabadgelya jirin. Nabadgelyada aad ha loo dhowro. Dhallinyarada inta badan sidaa ogtihiin nabadgelyada dalku dhallinyarada ay aad ugu xidhan tahay, waayo waxa weeye wax kasta oo dhibaato oo jira way ogaan karayaan, waanay ka hortegi karayaan, waanay difaaci karayaan. Sidaa awgeed dadku wada askar maaha, laakiin nin kasta oo shacbiga ka mid oo dalka ka tirsani askarinimadiisii dalnimadaa ku jirta iyo damiirkiisa waa inuu noqdaa askari heegana oo dalka ilaaliya, oo dadka ilaaliya, oo diintiisa ilaaliya. Ta kale waxaan idinku dardaarayaa diinta. Diinta aad ha loo barto, diinta aad ha loo ilaaliyo, Ilaahay aad ha looga boqo, Ilaahay arrimihiisa iyo rasuulkiina Maxamed si wanaagsan ha loo tixgeliyo. Lama doonayo inaynu nahay muslim baanu nahay, waanu ashahaadanaynaa, tawxiidkun baanu haysannaa, laakiin camalfalkii iyo axkaamtii way nagu yar yihiin. Markaynu runta ku hadalno, camalfalkii iyo axkaamtii way nagu yar yihiin. Marka anu waxaan idin leeyahay dhinac walba marka laga eego waxa weeye dhallinyaroy, xoogga dalku waa idinka, dhinac walbana waa laydinka baahan yahay. Haddaydaan dalka idinku difaacin oo idaan nabadgelyada ilaalin oo idaan camalka manpowerka waxaa la yidhaaho quwat albashriya, cuduudda shaqaalaha, haddaydaan noqonin, waxa weeye cid kaloo wax qaban kartaa ma jirto. Tu kale waxaan idin leeyahay isku tiirsanaada, meel ka soo wada jeesta, isku aragti noqda.
Dadku waxay wax ku noqon karaan markay isku aragti yihiin. Habka dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada imtixaanka uu soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey hormoodka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkeeda shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadaha digriiga koowaad iyo ka labaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna ay yihiin mid sax ah oo dhammaystiran.
Iska fadhiista ku dhaha haddaba.
Tirada maanta qalinjabinaysa waxa weeye 584 arday oo isugu jira digriga koowaad iyo digriga labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.